Booliiska Somaliland oo sheegay inay gacanta ku hayaan qeyb ka mida ragga ku eedeysan dilka laba marxuun oo lagu dilay gobolka Salal ee galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland. Jabuuti oo xabsiga dhigtay askari ka hadlay tacadi lagula kaco bulshada reer Jabuuti inay tahay markan soo afgaha xukunka Geelle iyo waxaan loo baahnayn. Soomaaliya oo magacowday guddi ka kooban dhowr xubnood oo loogu talagalay inay marka noqdaan dhexmarayaasha isku soo jiidaya Israa'iil iyo Soomaaliya si wada hadal u dhex maro Soomaaliya iyo Israa'iil gogosha iskugu yimaadaan. Maxay ujeedkeedu tahay? Maxayse ka damacsan tahay? Imaaraadka oo u duulay Hindiya ayaa la saxeexday xidhiidh iskaashi, horena waxa uu gula jira Israa'iil. Saddexdan gees ee xidhiidhay markan waxay ka hortegayaan xidhiidhka iskaashi ee dhanka milatariga ee dhex maray Sacuudiga, Turkiga iyo Masar. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Barnaamijyadan iyo falanqayntoodaba waxaynu ku soo qaadan doonaa inta uu barnaamijkeenu socdo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiro. Hore haddaad noola joogtayna waad mahadsan tahay, muuqaalkana laygare. Toddobaad ka hor markii la dhaqangeliyey heshiis ay kala saxeexdeen Sacuudiga, Masar iyo weliba Turkiga oo loogu talagalay inuu noqdo heshiis micnihiisu yahay isdifaac iyo iskaashi ciidan, xilli xiisadda Sacuudiga, Imaaraadka iyo Turkigu ay xun tahay, waxa uu istusay ninka ka arrimiya markan Imaaraadku in loo baahan yahay in xidhiidhka iskaashi ee uu la lahaa Israa'iil lasii ballaadhiyo, oo gees kale oo Israa'iil xidhiidh kula jirtay markan xidhiidh diblomaasiyadeed iyo mid iskaashiba lala samaysto. Inkastoonka diblomaasiyadeed ee Indiya iyo Imaaraadku aanu cusbayn, haddana kama dhaxayn wax difaac iyo sidoo kale iskaashi milatariya. Waxayse timid markii Sacuudiga oo ah dowlad imika loolan weyni ka dhexeeyey Imaaraadku ay iyadu xidhiidh la samaysatay Turkiga iyo Masar, tanoo Imaaraadku u arkay inay tahay mid isaga dartii looga gol leeyahay oo aan ujeedda ahaan ay tahay kii lagu muquunin lahaa ama se hoos loogu dhigi lahaa awoodda iyo saameynta uu gobolka ku leeyahay. Imaaraadka waxaa laga soo dhoweeyey Hindiya, waxaanu sii ballaadhiyey iskaashigiisii iyo weliba arrimihii hortabinta u lahaa ee uu gobolka ku lahaa iyo dalalka markan ay xulufada noqon karaan. Heshiiska Imaaraadka iyo Indiya oo ay garwadeen ka ahayd Israa'iil horeyadu heshiis kula jirtay labada geesba ayaa isaguna 18-kii bisha ilaa 19-kii bisha kusoo gabagabobay magaalada New Delhi, waxaana la gaadhay guul weyn oo taariikhiya sida ay sheegeen madaxda sarsare ee Imaaraadku. Waxaana la sugayaa in Indiya iyo Imaaraadku mar kale Abu Dhabi ay heshiiska wejigiisa labaad ku seexaan, oo markan ra-iisul wasaaraha Indiya isaguna uu kasoo dego Imaaraadka. Markan habeen hore waxaa lagu xidhay Jabuuti askari isagu ka hadlay dhowaan markii ay bilaabmeen shaqaaqooyinkii, taas ayaana sababtay in taliska Jabuuti uu tallaabo ka qaado oo xabsiga dhigo ka hor inta aanay ehelkiisu ka hadal. Taliska booliska Jabuuti oo doonaya inay jahwareeriyaan kiiska sarkaalkan ayaa sheegay in sarkaalkan laga been abuuray aanu isagaba ahayn, sidoo kale aanu odhanin ilaa ay hadashay walaashii oo sheegtay dulmiga iyo tacadiga meesha ka socda iyo in walaalkeed xidhan yahay xilli ay ku sugnayd Baariis. Waxay sheegtay inaan la qarin karin xadhigga walaalkeed oo ay jiraan dad yow badan oo inta la xidho la qariyo oo la sheego inay qaranka u shaqaynayaan amase si xorriyada dalalka caalamka ay ugu baxeen, balse aan dib loo arag. Waxay sheegtay walaalkeed inaanay suuragal ahayn markan isaguna inuu qaado dariiqii, cod dheerna ay ku hor istaagi doonaan caalamka iyadu iyo qoyskeedu. Sarkaalkan haddaba la xidhay ee taliska booliska Jabuutina kiiskiisa marin habaabinayay bilowga hore ayaa isagu ah, sidaaynu soo sheegnay, mid si weyn uga gilgishay tallaabooyinka uu qaaday taliska Geelle ee ku xididaystay halkaas, kaasoo dadku geeska nolosha, horumarka iyo arrimaha bulshadaba ay kaga cabanayeen muddo dheer, ilaa markii dambe uu ka dhigay shirkad iyo koonto uu gaar u leeyahay iyo khayraad qoyskiisu ay leeyihiin masiirka bulshada. Haddaba wixii war ee kasoo kordhay waxaynu ku wadaagi doonaa barnaamijyadeena dambe. Markan afgobaadsiga ay daba socotay aflagaadadu waxay ahayd mid geeska Soomaaliya ka imanaysay, hal jihana u socotay, taasoo ah dhanka Israa'iil. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa dhowaan sheegay isagu maruu wareysi siinaya Alcarabiya inay suurtagal tahay oo aanay diidanayn inay xidhiidh la sameeyaan Israa'iil, sidoo kale iyagu Israa'iil ay aqoonsan yihiin oo aanay jirin wax shiddo iyo dhib oo ay ku qabaan, balse keliya ay diidan yihiin xidhiidhka ay la samaysay Somaliland, albaabada Soomaaliyana ay u furan yihiin haddii ay xidhiidh la samaynayso. Balse jawaab la-aanta arrintaasi waxay keentay Xasan inuu doorar kala duwan saxaafadda ku soo laabto saddex gooroo kala duwan, maruu waraysi mar kale dib u siiyey Al-Jaziira, laba jeer oo uu kasoo dhex hadlay Villa Soomaaliya. Saddexda jeerba waxa uu si toosa u weeraray geeska Israa'iil iyo xukuumaddeeda, isagoo muujiyey inaanay jirin natiijo iyo weliba rajo u oggolaanaysa.
Inay markan wada yeelan karaan wadahadal iyo sidoo kale xidhiidh, taasina ay tahay waxaan la aqbali karaynin. Mar kale oo uu ku sugnaa Laascaanood ayuu haddana isagu si toosa u weeraray. Waxaasoo dhani waxay muujinayeen halka ay kala taagan yihiin xidhiidh ay wada yeeshaan Soomaaliya iyo Israa'iil, maadaama Soomaaliya danaynayso inay kaga hortegi karayso aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka heshay 26-kii Diseembar 2025, in iyadu xidhiidh la samayso wax kastoo Israa'iil doonisteedu tahayna ay siiso sidii ay hore u samaysay, taasoo ahayd Itoobiya oo doonaysay bad inay tidhi iska daa Somaliland oo kaalay tan Hobyo qaado, ta Boosaasa qaado, ta Heblaayo qaado. Waxaasoo dhani waxay ahaayeen kuwo muujinayay uun in laga hortago Somaliland inay si rasmiya aqoonsi uga hesho mid ka mid a qaramada dunida, tan oo noqonaysa albaab markan geeska Somaliland u furmaa. Dadaallo kala duwan ayay Soomaaliya ku bixisay arrintaa hore. Sidii oo kale markan waxaa istustay mar kale in loo baahan yahay inay dadaalada gasho. Arrintan oo uu garwadeen ka yahay dalka Turkigu, waxa uu sheegay in Israa'iil miiska lasoo fadhiisin karo loona sheegi karo istaraatiijiyadday qaadatay mid ka duwan inay qaadato uga faa'iido badan, kaasoo ah xidhiidh ay la samayso geeska Soomaaliya, balse looga baahan yahay Soomaaliya inay magacowdo markan guddi indha-indhayn iyo weliba ku samayso korjoogteyn sida Israa'iil loola heshiin karo iyo sidoo kale waxyaabaha Israa'iil looga baahan yahay ka hor heshiisku inta aanu dhicin inay qaado. Tallaabooyinkan oo dhan waxaa la gurfaynayay labadii cisho ee lasoo dhaafay. Ugu dambeyn, Villa Soomaaliya ayaa habeennimadkii xalay ahaa go'aansatay inay magacowdo afartaa xubnood oo ay ugu tala gashay inay noqdaan daadihiyayaasha iyo weliba kuwa sida weyn gacanta ugu haynaya sida loo dhiraandhirin karo heshiiskan. Door muuqda Soomaaliya oo toosa kuma leh oo si toosa ulama xidhiidhin Israa'iil, maadaama ay meel adag kala taagan yihiin iminka. Aqoonsiga Israa'iil bixisay, ra-iisul wasaaraheeda oo ka warramay ayaa sheegay inuu yahay mid qoto dheer, istaraatiijiyad ah iyo weliba saaxiib loo baahnaa oo Israa'iil ay ku baraarugtay ka hor dunida, markana xidhiirkaasi noqon doono mid lasii adkaysan doono. Madaxweynaha Somaliland geeskiisu waxa uu diiday dakhli, dhaqaale, adduun, ganacsi iyo wax kastoo ay soo bandhigeen dowladaha baritaara Soomaaliya oo uu kow ka yahay Sacuudigu, kuwaasoo doonistoodu ahayd in laga noqdo aqoonsigaasoo Somaliland si cad u diido, tiraahdo ma rabno aqoonsiga Israa'iil. Waxayse ahayd kuwo ay ku hungoobeen dowladihii isku dayey ee dadaaladaa sameeyey, ilaa ay soo gaadhay Sacuudigu inay samayso faragelin ganacsi oo markan quseeyo geeska xoolaha. Waynu eegi doonaa tallaabooyinkeeda iyo natiijooyinka iyadoo ay la timaadee, balse Soomaaliya doonisteedu markan waxay noqotay inay lagama maarmaan u aragto wada hadal ay la furto Israa'iil inuu yahay xalka ugu dambeeya arrinta ishaynta xilligani ka taagan tahay. Inay gacanta ku hayaan rag ku eedeysan amase qayb ka ahaa dadkii falka foosha xun ka geystay galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Awdal iyo Salal. Waxaanay ahaayeen markii ay dileen laba nin oo dareewalaaha dilkooda, kadibna meydkoodii ay soo dhigeen meel cidlaa ah. Boolisku waxa uu sheegay kiisasku inay socdaan, welina baadhitaanada lasii wadi doono, shacabkana aragti kale oo deganaan iyo xasilooniyo geeskooda looga baahan yahay. Ragga falkaa fuliyey qayb ka midana markan gacanta lagu hayo. Afhayeenka ciidanka booliska ayaa isagu si faahfaahsan uga hadlay aragtidaas iyo weliba xogta.
Halka kuwo kalena ciidanka bilaysku ay ku daba jiraan, isla markaasna aan sinaba lagu cafin doonin, meel kasta oo ay galaanna ay ciidanka bilaysku kaga dabageli doonaan. Arrinta goobtaasi ka dhacday waa arrin xun oo aan dadkeennu caade iyo dhaqan midna u lahayn. Waxaananu uga digaynaa cid kasta oo arrintaasi oo kale ku kacda in ay la kulmi doonto cawaaqib xumo. Taliska ciidanka bilaysku waxa uu murugada iyo dhibaatadaasi la qaybsanayaa eheladii ay ka baxeen labadaasi marxuum. Maanta oo ay taariikhdu tahay 20-kii bisha koowaad 2026, waxaanu halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan arrin ka dhacday gobolka Salal, degmada Saylac, deegaanka Indha Biraale, taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii koowaad 2026, halkaas oo lagu dilay labada marxuum ee kale ah marxuum Yuusuf Cabdilaahi Xuseen iyo Mustafe Jaamac Faarax, kuwaas oo gacan ka xaqdaran ku dishay deegaankaasi Indha Biraale. Ciidanka bilaysku markii hawshaasi ay dhacday si deg dega ayay uga howlgaleen, waxaanay gacanta ku soo dhigeen eedaysanayaal la sheegay in ay falkaasi ka mid ahaayeen, halka kuwo kalena Ciidanka bilaysku ay ku daba jiraan, isla markaasna aan sinaba lagu cafin doonin, meel kasta oo ay galaanna ay ciidanka bilaysku kaga dabageli doonaan. Sidaa daraaddeed, maadaama kiiskaas ay gacanta ku hayaan ciidanka bilaysku oo ay socdaan howlgalladii lagu baadigoobayey laguna soo dhammaystirayay kiiskaas, in ay dadweynaha deegaankaasi isdejiyaan, islamarkaana ay la shaqeeyaan ciidanka bilayska, kana warsugaan natiijada kiiskaasi. Arrinta goobtaasi ka dhacday waa arrin xun oo aan dadkeennu caade iyo dhaqan midna u lahayn. Waxaananu uga digaynaa cid kasta oo arrintaasi oo kale ku kacda in ay la kulmi doonto cawaaqib xumo. Haddaba ciidanka bilaysku, maadaama uu ku jiro howlgallo ballaadhan oo dalka oo dhan ah oo lagu baadigoobayo midhadhkii ka hadhay dadkii lagu eedeynayay in ay dilkaasi ka qayb qaateen, in ciidanka bilayska lala shaqeeyo, cid kasta oo arrintaasi looga shakiyana la soo gaadhsiiyo ciidanka bilayska si loo horgeeyo hay-adaha sharciga. Taliska ciidanka bilaysku waxa uu murugada iyo dhibaatadaasi la qaybsanayaa eheladii ay ka baxeen labadaasi marxuum, waxaanay tacsi u dirayaan ehelkoodii iyo qaraabadoodii meel kasta oo ay joogaan.